Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxa aanu fursad u helnay aan kula kulanay Washington DC wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagu kasoo qeyb galay shir sanadeedkii IMF ta iyo World Bank ee sanad walba lagu qabto caasimada Mareykanka ee Washington DC, oo aanu kula kulanay, islamarkaasina aanu ka weydiin doono shirkani sida uu u dhacay iyo weliba waxyaalaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu maaragtay ay ka faa-iiday iyo sida ay tahay. Isaga ayaanu warbixin naga sii doona. Marka hore, wasiir, kusoo dhawow Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Liban, waad mahadsan tahay.
Wasiir, marka hore waxaad inooga warantaa wafdi ballaaran baad hogaaminaysay oo aad kasoo qayb galeen shir sanadeedkii IMF ta sanad walba la qabto, World Banka. Marka hore bal inooga waran adiga iyo wafdigaaga booqashadiina Washington.
Shirkani, sidaad u sheegtay, waa shirka sanadlaha ah ee ay iskugu yimaadaan World Banka iyo sanduuqa lacagta adduunka, IMF. Waxaana isugu yimaada gaar ahaan ministerada ku shaqale maaliyadaha wadanada adduunka o dhan baa iskugu yimaada. Laba arrimood baa la iskugu imanaya. Mid waxa weeye in baanku ileen baanku adduunku ka dhexeeya, adduunkaa wada leh, sanadkii ina dhaafay waxay soo qabteen iyo waxay doonayaan inay qabtaan sanadka soo socda, labada baanba, baanka lacagta iyo baanka kaleba, baanka developmentka. Taasi waa la iska wareystaa. Ta kale waa meeshan dad baa iskugu yimaada aan sida kale isku arki karin. Markaa side meetingska ayaa iyaguna aada u fara badan oo aad sometimes is odhanaysaaba kuwana ka muhiimsan. Cid walba halkan aad ugu imanaysaa, cid walba ballan aad doonaysa ballan baad la samaysanaysaa. Marka waxa weeyaan 5 cisho ama 6 cisho oo really 8da aroornimo markaad ka bilowdo, sometimes aad quraacda ka bilowdo toddobadiyo barhka ilaa caawa 10ka aad shir ku jirayso. Marka aad iyo aad iyo aad shir u muhiima xagga maaliyadda adduunka weeyaan. Annaguna taasaan doonayn inaan ka faa'iidaysano. Dhinac waxaan dhinac ownerskan ku jiraa, de waa qayb baan ka leenahay haba yaraatee. Ya dhinacna waxaan doonayna ka faa'iidaysano dadka meesha iskugu yimi. Marka waa aad buu fiicnaa.
Marka guud ahaan shirkani waa shir runtii maaliyadaha oo dhan ay isaga yimaadaan. Marka kan Soomaali ahaan, marka aad fiirisid tan iyo sanadihii lasoo dhaafay, sanad walba Soomaaliya way kasoo qaybgali jirtay shirkani sanadlaha ah. Maxaad isbedel ah aada dareemaysaa haatan, wasiir?
Horta sanadihii hore waxa ay iska ahaan jirtay inaad iska timaado oo aduun kasoo qayb gasho shirka. Maanta waxaan arkayaa waxa weeyaan dardar cusub ayaa socota. Dalkii Soomaaliya ahaa waxaa la doonayaa dhibaatada ku jirtay intaasoo sanadood in laga saaro, one more time in gacanta la isqabsado oo laga soo fujiyo halka ay ku jiraan ayaa la isku dayaya. Waxaad arkaysaa cid waliba waxay doonaysaa inay ku aragto, cid waliba indhahaagay eegeysaa, sidaad u hadlaysa eegeysaa, waxa idinka dhabiya waxaan idinka dhaban bay eegeysaa, waxbay waxay la qoray oo dhan bay soo urursanayaan. Laakiin yididiilo fara badan fara badan baa dadka adduunku muujinaya. Taasina waxay ku xidhan tahay waxay dowladda ka arkeen. Waxay leeyihiin dowladdan cusubi dad meel u socday u egyihiin, dadka Soomaaliyeed dad meel u socday ayay ogyihiin. Marka inaan aada iyo aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay, dad fara badan waan sarnay. Inta aanan iloobin, waxaan doonayaa runtii inaan tacsiye tiiraanyo badan huwan u diro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidkii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen dadka faraha badan le shalayta meeshaa ku leeday. Dee inkaaraha ka mida un bay tani ka mid tahay iyo waxyaalaha la doonayo in dib laynagu celiyo. Waxaananu qabaa waxa weyaan dadka Soomaaliyeed arrintaa inay ka gelgisheen kana gelgelan doonaan, horena aanay usii socon doonin. Waxaan ayaan hubaa arkayaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay dhibaatada inaga saaro, samir iyo iimaana ka siiya dadkii iyo eheliyadii iyo Soomaalida ay ka geeriyoodeen, dadka qiimaha le halkaa ku leedahay.
Amiin, amiin.
Waa xaq darro weeyaan, waa dagaal xaq darraa laynagu hayo wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad iga warantaa, wasiir, shirkii kale ama khudbadii qiimaha badneed aad ka jeedisay John Hopkins.
John Hopkins University waxa weeyaan jaamacadaha marka la qiimeeyo ugu qiimaha badan leh dalkan. Dad fara badan oo madax ka soo noqday dalkan ayay tababareen. Marka waxay weydiisteen inaan la hadlo. Dad badanna way isku yimaadeen oo aan kala hadlo halkaan taagannahay, dhinac walba marka laga eego, ama ha noqoto deynta, cafinta deynta iyo meeshaan ka marayno, ama dhaqaaleynu halku marayo, ama dhibaatooyin kale terrorismka ee in haysta.
Ama sidaan u malaynaya dalkan inuu u socdo ayaan iska wareysanay.
Aad iyo aad.
Khudbad baan ka jeediyey, waxaana ku xigtay markaa su-aal iyo jawaab ayaa ku xigtay. De waxay ka mid tahay uun dareensiinta dadka aan doonayno inaan dareensiino inaan isku duubannahay maanta oon kasoo baxayno dhibaatadii oo aan wax si wada arkayno, meel wada soconno oo aan dareensannahay halkaan taaganahay ama ilaa intaa taagnayn dhowr iyo 20 sano inaan ku soconayn sidan, inaan wada dareennay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Madaxduna noogu horeyso, madaxweynaha iyo prime ministerku ayaan dareensiiyey, iyaguna way dareensan yihiin.
Aad iyo aad.
Taasaan sii xoojiyey marka.
Gartay. Haddaan usoo laabto dhankii shirkii aada u timaadeen, runtii sidaa la socono, Soomaaliya ah waxaa lagu leeyahay deymo fara badan. Marka deentani marka IMF iyo World Bankigu maxay damacsan yihiin? Ma deentii weli ma laydinku leeyahay? Ma lasoo gudi doona mise cafis ayaa la fidin doonaa?
Waxyaalaha ugu waaweyn ee annagu halkan aan u nimi, ka qaybgalka shirka una waa iska caadi wey oo waa marbaa meel la iskugu imanaya. Runtii maantaba weeyaanba shirka weyni waa maanta.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Intii hore o dhan waxa lagu jiray waxa weeye qolo waliba waxa u goonidaa bay ka hadlaysaa.
Si fiican.
Annagu waxaan ka hadlaynaa dalkan sidii dariiqa loogu ridi lahaa, dariiqa toosan loogu ridi lahaa. Marka waa laba arrimood: midna waa wax adduunyada looga baahan yahay, midna wax inaga lainooga baahan yahay.
Si fiican.
Inagu haddaan teena qabsan weyno, wax soconaya ma jiraan.
Aad iyo aad.
Iyagu hadday indhaha naga xidhaan oo iska socdaanna, waxbay noo qabsoomi maayaan. Labada sidii la iskugu xidhi lahaa, bishii May ayna soo dhaaftay ayaan IMF-ka warqad kala saxeexanay odhanaysa wadadaa ku dhaca, waxaa waxaa yeela 12 arrimood ayaa layidhi sameeya.
Aad iyo aad.
Haddaad sidaas samaysaan, haddaad discipline iyo edeb yeelataan, haddaad waxaad haysataan idinku fila aad isku filaysiinaysaan, haddaad deyminka faraha badan leh dukaamada iyo aqalada ka qaadanaysa joojinaysaan, haddii wax walba si daha furan aad u samaynaysaan, haddii dadka aad akaanoo u furaysaan, haddii wax waloo laydin dhiba laydinku imanayo, waxa haddaad samaysaan 12-kaa bilood, May ilaa May, deyntana waa idinka cafinaynaa, korna waa idiin qaadaynaa, waxbaan idiin keenaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaayo de adduunyadan ayaan ka mid nahay.
Aad iyo aad.
Wadana badanoo sideena inkastoo ay sideena u liidan oo arrintaa galay baa jira.
Aad iyo aad.
Halkaa mara dariiqii ma ku taaganahay mise waan ka baydhnay?
Aad iyo aad.
Imtixaan baa lanaga qaaday marka.
Si fiican.
Iminka muxuu dhowaan IMF ku Nairobi bay yimaadeen, anagoo Nairobi baa nimi. Marka May ilaa iyo September, May, June, July, August, September, soo 5 bilood maaha?
5 bilood, ha.
Shantaa bilood markaan arrintii ku jiray, imtixaan baa lanaga qaaday.
Si fiican.
Imtixaankii C baad hesheen baa layidhi ya. C baad hesheen baa layidhi.
Waa gartay.
Inay C minus u dhowdahayna waa laga yaaba.
Waa gartay.
Kolka waa pass baa tihiin, laakiin it's not enough baa layidhi.
Waa gartay.
Maanta markaa waxaan ka dhaadhicinayni, ila waa professorkaagii, inaan wax walba qaban doono.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Imtixaanka ugu weynina waa December.
December buu dhacayaa.
Ya, December buu dhacaya. Ya.
Waa gartay.
Waa u diyaar garoobeynaa. Intaa waxaan ka hadlayna markaa waxaa weeyaan warqadii hore ay saxeen inay meelaha qaarkood aanay si fiican u saxin.
Aad iyo aad.
Taa iyada waan ka dhaadhicinayna oo aanaan sii yeelinay, C+ haddaan ugu yarnahay aan helay.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaa kaloon ka dhaadhicinaynay, aan isla garanaynay waxaa loo baahanya inaan sameyno maanta ilaa December.
Aad iyo aad.
Qof walba wuxuu sameeyo, dhowr ministries baa involved ah, ministeradii oo dhan baa involved ah, hay-adaha dowladda oo dhan baa involved ah, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo aniga iyo cid waliba involved weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isla soo garanay markaa exactly what to do. Ya. Waxaan doonayna inaan sameyno December, oo December imtixaankaa la qaadayo inaan A helaan rabna.
Aad iyo aad. Marka adi ahaan markaad fiirisay marka December imtixaanku A plus buu
A plus wey, A horta waan helaynaa. A waa helaynaa.
Gartay.
A waa helaynaa.
Marka
Hay, A waa helaynaa. De of course prime ministerkuna halkan uu dhawaan yimi, IMF ka way is arkeen, World Bank is arkeen, UN ka is arkeen, cid waloo Soomaaliya danaysaba way is arkeen.
Si fiican. Isgartay.
Marka iyagana isagana waxbay isla soo ogaadeen. Markuu soo noqdayna wuu nagala hadlay arrintaa.
Aad iyo aad.
Cid wal oo Soomaaliya maanta dhegaha waxay u taagaysaa imtixaanka December, dadkana talow sida yeeli doonaan. Waxay dadku leeyihiin way iska hadlaysaa Soomaaliya, dib bay u noqon doonaan. Uma noqonayno.
Waa gartay.
Ballan baan soo qaadnay, waana fulinayna.
Waa gartay. Waa gartay. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa, wasiir, fursadan qaaliga ah aadna siisay, runtii warbixintaadna aadna siisay, jaaliyaduna runtii ay ku dhegeysanayaan, bulshada adigu wasiirkaad u tahay iyo weliba adduunka dacladiisa ay kaa daawanayaan, ee aadkay runtii hididiiladan haatan dowladda iyo Soomaaliya meesha ay joogtay iyo haatan meesha ay maraysaba. Marka aad fiirisid marka shirkani, ma kula tahay marka waxyaalo aada u muhiim ah inaad wadankii kula noqonaysaan marka wafdigina?
Wax weyn baan kula noqonaynaa. Waxaan kula noqonaynaa marka u horeysa cid dareenku aad buu sarreeya.
Gartay.
Dareenku aad buu sarreeya. Hawadii nadiifta ahayd caafimaadka qabtay ayaa soo noqotay.
Gartay.
Waa laga quustay Soomaaliya markii hore. Maanta cid aan la kulanno Imika beri maanta soo Axad maaha?
Aad iyo aad.
9-ka ilaa iyo caawa shirar baan leehay. Dowladahaasaa doonaya inay nala kulmaan, annagoo inay nala kulmanaa rabnaa.
Si fiican.
Cid waliba waxay rabtaa Soomaaliya in meeshaa laga soo saaro.
Si fiican.
Waxaa looga soo saarayaana ma aha because waa un Ilaahay baa lanagaga yaabaya maaha. Dana kaloo fara badan baa jira oo dadka inagaga xidhan. Juqraafiga halkaan ku nool lahay baa yaa siya, resourcekaan leenahay baa siya, dadkeenu sida u shaqayn kare wax usoo saari karaa siya, dowladaha jaarkeena ah iyo dhibaatada aan geysan karno haddaan baaba'no, iyo adduunyada aan u geysan karno haddaan dalkaasi baaba. Meel hadduu dab ka shidmo, dabkii wuu hulaaqaya, meel walba uu gaadhaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan marka la isku wada geeyo, waxaa la isku wada raacay dalkan in la dejiyo.
Aad iyo aad.
Ya xataa ciddii marka hore lahayd dalkan ha gubto, dabkii baa meel walba gaadhaya.
Si fiican.
Marka cid waliba waxay isku raacsan tahay in meel la iskugu yimaado. Now one, that second issue waxa weeye annaga lafteenna oo laynaga arkayo inaan dhinac u jeedno, leadershipkeenna iyo dadkeenna iyo, ma garanaysaa, dibad iyo gudaba dadka Soomaalida inay dhinac u wada jeedaan oo ay dhibaatooyinkii wada arkeen oo ay maanta isleeyihiin enough is enough ayay arkayaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka laydhkaa u muuqda bay doonayaan iyaguna inay markaa wax ku qabsadaan. Dadka qaar baa ayaa aada iyo aada uga xun qaraxyadaa dhacaya, dhibaatooyinka mar walba dhacayo. Ya shalay aroortii markaan soo toosnay, nin gaala ii sheegay wuxuu xalay qarax baa dhacay.
Si fiican.
Ya markaa dadku dhegaha iyo kuwa markaa waxaan la noqonayaa markaa yididiilo aada u fara badan. Dhinacay ka baxdaa waa bakayla qalin, dhinacani waxay noqoladani haddaad waxaa samaysaan, annaga waxay nagaa go-an tahay in deynka laydinka daayo, waxna laydinla qabto, laakiin dee idinku aqalkiina nadiifiya horta.
Aad iyo aad.
Horta aqalkiina nadiifiya. Ya xataa waxaan idiin soo iibinaya baasha waxa lagu nadiifinayo waa idiin soo iibinayna.
Si fiican.
Idinkaa laydin korayna kacdaanoo wax qabataan.
Marka waanu idin garab taagannahay idinkuna.
Waa idin garab taagannahay, waa idin daba taagannahay, ma waa idin garab taagannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya Markaa yididiiladaas ayaa aada iyo aad waxay noo gelinaysaa, ma garanaysaa, xamaasad iyo energy aan xad lahayn.
Si fiican.
Ya ayayna gelinaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa December waa wada sugayna December haddii ala yidhaha.
Insha Waa haga daawadayaal, waraysigaasi gaabnaa oon la yeelanayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isagu kasoo qayb galay shir sanadeedkii ee IMF ta iyo World Bank ee sanad walba lagu qabto wadanka Maraykanka, caasimada Washington, oo runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin iyo hidadiilana ay wadanka Soomaaliya ay haatan ay usoo socoto, fursadna ay runtii ay u tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba in deymaha lagu lahaa ay laga cafin doono haddii ay mataqaana ay ku guuleystaan qorshahan ay loo diray, haddii eeba yidhaahdo.
Yes.
Wasiir, ugu dambeyntii shacabka ku daawanaya maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa waxa weeye hal waliba halkii la dhigay isku ayaa lagu qalaay.
Aad iyo aad.
Inaan gacmaha isqabsana weeyaan.
Si fiican.
Wadankan waan duminay, cidina inalamay dumin, inagaa duminay, gacmaheynaan ku duminay.
Si fiican.
Waxba yeenan cid kale canaananin, xataa haddii cid kale jirtayna kolley inagun baa dabada ka wadnay.
Si fiican.
Imikadaa aan tafaraaruqa ku jirana, eeg hadda meel wal oo Soomaaliya aad gujiso tiraa tol qofkaas muxuu samaynaya, hataa gaalada kasoo qaad, qaar Soomaali baa dabada ka wada.
Si fiican.
Meesha dabada kaga naban. Wadankeenani wuu baaba-ay, wuu burburay. Yaa oohinta ka dhacaysa Muqdisho, aqalada ooyaya wada dhibaataysan ee wada burbursan meel walba, Muqdisho ugu sii daraatay.
Aad iyo aad.
Inay ina dhibaan weeyaan, inay ina waxyeeleeyaan weeyaan, ya inaan fadhiga ka kacna weeyaan, inaan wax wada qabsana weeyaan.
Si fiican.
Anigu waxaan kuleeyahay dalkaasi hadduu nabad helo, kuwana waanu sheegay gaalada yesterday, dalkaasi hadduu nabad helo 10 sano baadna siinaysaan, haddaan Dubay dhaafi weyna baan ku iri. This is going to be Dubai bay noqonaysaa baan ku iri Muqdisho. Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo meel waliba waxay noqonaysaa dhul cirka maray.
Aad iyo aad.
Now dad badan baa arrintaa ka xun le adduunka competition baa jire.
Si fiican.
Dad badan baa ka xun, I don't care. Ya dad ka xun, laakiin Soomaaliya inay isgarato, ya oo ay sare kacdo oo xumaanta iyo qabiilada ha iska dayso, ya oo qofkii wax garanaya gacmaha la qabto, hore loo wada socdo.
Si fiican. Si fiican.
Ya haddii kale waa burburayna, waa baabaayna, dalkana cid kale qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Calankan iyo waxaana inta la duuduubaan oo 100 jeer baan soo jeeday, inta la duuduubay meel hoos laga gelay markay isku dulaayeen. Marka waxaan leeyahay waxa weye yididiilaa muuqata. Yididiiladaas Soomaaliyey waxaa laydinka baahan yahay inaad sii xoojisaan, ya oo dowladda la shaqaysaan, oo aad dowladda 4 sano siisaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qofkii doonaya inuu dowladda soo galo, Competition kala imanaya, soo ma?
Yep.
Ya.
Timekaaga sug.
Qof walba 4taas sano, imika halkan dowla wadan baan joognaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Wadankaan joogna dad badan baa mucaarida.
Aad iyo aad, ha.
Laakiin de haddana Laakiin haddana qaanuun baa dad kala wada.
Haysta laba.
Waxaan dadka Soomaaliyeed kaga tegayaa waxa weeye, qaanuunku hayna kala wado.
Aad iyo aad.
Sharci, shuruuc baan leenahay. Sharcigu hadduu xun yahay waa la bedelaa.
Si fiican.
Ya, laakiin anigaa idhi, anna waan idhi, anna waan idhi, oo dabeetana la kala yaaco, waa habka xoolaha.
Aad iyo aad.
Ya, habka xoolaha wey.
Fiican.
Qawaaniin baan leenahay, shuruuc baan leenahay, shuruucdaa ha loo noqdo. Laba qof hadday isqabtaan, sharcigu muxuu yidhi weeyaan. Sharciga diintaana bayska ah.
Aad iyo aad.
Sharcigu muxuu yidhi? Laakiin in meesha lagu kala yaaco oo anigun baa idhi anaa soconaya, dee taasi waxay na wadaya ma taan ku kala jabna, ku kala tagnayna.
Aad iyo aad.
Taas ahayd. Aad baa loo ayaad salaamin dadka Soomaaliyeed.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, wasiir, aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna wareysigaasi gaabna oon la yeelanayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Halkaad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya.
Aad baad mahadsantahay.
Dalkani hiil buu rabaa, haliyey qaran buu rabaa, hoggaan sugan buu rabaa, wadiiqada hilinka toosan horseeda mariyuu rabaa. Dalkani hiil buu rabaa, haliyey qaran buu rabaa, hoggaan sugan buu rabaa, wadiiqada hilinka toosan horseeda mariyuu rabaa. Hurdadu korin mayso wiile, habeenkiyo maalintiisa midaan hagardaama keenin naftiisa huruu rabaa. Hurdadu korin mayso wiile, habeenkiyo maalintiisa midaan hagardaama keenin naftiisa huruu rabaa. Markuu dirkeenu horo daruuru hibitiqaan, xariida haraaciyeysa horweynta laadaabinteeda, haleelada foolanaysa, hadhuubka inay calayso, haneedka qaabuu yaqaan, hantada culuu yaqaan. Markuu dirkeenu horo daruuru hibitiqaan, xariida haraaciyeysa, horweynta laadaabinteeda, haleelada foolanaysa, hadhuubka inay calayso, haneedka qaabuu yaqaan, hantada culuu yaqaan. Bulshadu, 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 bulshadu hobaygayda, hankeediyo himiladeeda waxay habhaabanayso, waxay weli hiigsanayso. Bulshadu, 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 bulshadu hobaygayda, hankeediyo himiladeeda waxay habhaabanayso, waxay weli hiigsanayso. Halbeegiyo lama huraanka hawraarsan intaad tiraahdo, adoo deb nahaga haysta, hawshada, hawshada galbay taqaana, hawshada, hawshada galbay taqaana. Halbeegiyo lama huraanka hawraarsan intaad tiraahdo, adoo deb nahaga haysta.
Hawshada galbay taqaana, hawshada, hawshada galbay taqaana. Horumar inaynu gaadhno, hiddaha dhaqankeena suuban, afkiyo dhaxalkeena hooyo, hobay iyo hoyaalayeyda, hobay iyo hoyaalayeyda, kusoo hirashay taqaan. Horumar inaynu gaadhno, hiddaha dhaqankeena suuban, afkiyo dhaxalkeena hooyo, hobay iyo hoyaalayeyda, hobay iyo hoyaalayeyda, kusoo hirashay taqaan.
Marka hinqawayda daalka kaco, hinjibay taqaan, hareerta qabay taqaan, hareerta qabay taqaan. Marka hinqawayda daalka kaco, hinjibay taqaan, hareerta qabay taqaan, hareerta qabay taqaan. Daniya barwacashadeeda habeenka markuu qadiito, markuu afku hadalka daayo, dusha sare hada ka fuulo, hararaha ciyowayuuso, umagu markuu calwaayo, hana lagu samatabeelo. Daniya barwacashadeeda habeenku markuu qadiito, markuu afku hadalka daayo, dusha sare hada ka fuulo, hararaha ciyowayuuso, umagu markuu calwaayo, hana lagu samatabeelo. Habraaciyo kala dambayn, halosi dhabay, halosi dhabay rabtaa, tabiyo hanashay rabtaa, tabiyo hanashay rabtaa. Habraaciyo kala dambayn, halosi dhabay, halosi dhabay rabtaa, tabiyo hanashay rabtaa, tabiyo hanashay rabtaa. Hiliyo hubaygayda, hooyadibay lugtaa, rabta hilbay taqaan, hooyadii kaa sugtaa, hilo gacanaadiyo hilbay naga wada rabtaa. Hiliyo hubaygayda, hooyadibay lugtaa, rabta hilbay taqaan, hooyadii kaa sugtaa, hilo gacanaadiyo hilbay naga wada rabtaa.